Halkani waa magaalada Muqdisho. Dadkan aad arkayso la garaacayaahi waa rag iyo dumar. Wakhtigu waa wakhti dhexe ama saq dhexe. Qofka garaacaya baakoorada la dhacayaana waa maayarka ama guddoomiyaha ama duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Madaale. Waa koox rag iyo dumar isugu jira oo daraagiska aada u isticmaalayay. Xilli dambe isku dhex jiray raggii iyo dumarkii, waa la wada fadhiyaa. Wixii daraagiska ahay baa la wada cunayaa: qaadkii, xashiishkii, shiishadii, qamrigii hadduu rabo waa ku jiraa. Dee wax allaalaba waxba lama reeban. Haa, guddoomiyuhu isagoo iska gaaf wareegaya ayuu ku soo baxay raggan iyo dumarkan oo isdhex yaalla. Kadibna wuu ishayn waayey, ushuu dusha kala baxay, waa garaacay, lafuhu ka tumay. Haa, kadib muuqaala laga soo duubay iyo sawiro baraha bulshada lagu soo baahiyey. Dadku siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen. Dadka qaar waxay lahaayeen gabdhahan masaakiinta ah, wiilashan dhallinyarada ah ma mudnayn in la garaaco haddiiba la xirayo, oo guddoomiyaha sharaftaa ka dhacday qaar baa lahaa. Dadna way ku raacsanaayeen oo waxay lahaayeen edeb fiican ayuu u dhigay, shaqo fiicanna waa uu hayaa guddoomiyuhu. Hagaag, dadka marka laga yimaado, anigu waxaan ka qabaa fikir ah in guddoomiyuhu uu ku saxsanaa inuu inta u tago lafaha ka jabiyo, weliba si fiican u garaaco, dhinacooda dhulka dhigo, cisbitaal la geeyo, dhaqan celinna lagu xareeyo. Sababtoo ah dhowr mar ayaa waxaa soo baxay digniino ah haddii la arko dumar iyo rag daraagis isticmaalayo meel jooga, ama rag isticmaalaya ama dumar meel joog ku isticmaalaya, haddii la arko waa lasoo qabanaya. Digniino badan baa baxay, waxbana waa iska bedeli waayeen. Qaarkood waa lasoo qabtay, xabsigaa la geeyey, waxba iska bedeli waayeen. Markii lasoo daaya halkoodii ay ka bilowdeen. In dusha marka ul lagala baxo ee la garaaco waxay u muuqataa edab inay tahaba, in la edbiyey ayay u muuqataa. Sababtoo ah gabar 8 saac habeennimo, 6 saac habeennimo gurigeedii ka maqan oo waalidkeed uu leeyahay maxaa ku dhacay gabadhii, xaggee aaday, raggaasaad aragtana ku dhex jirta oo aan waxba u kala socnayn, soo munaasibkeeda maaha in lasoo garaaco oo lasoo tumo oo iyadoo korka ka dhiigaysa la geeyo xabsigii, waalidkeedna la yidhaayo kusoo booqda, waraysta, maxaa kugu dhacay. Qofkaas edab buu yeelanaya. Waxaa la yidhi qofkii canaan wax ku qaadan waaya cadaab buu wax ku qaataa. Haa, waana bini aadamka dabeecadiisa. Dadkan aad arkayso halkan dhooban, halkan wada jooga, waa dhalinyaro. Waxay cunayaan waa daraagis. Daraagiskaasna lacag baa laga bixiyaa. Waxaa laga yaabaa halka qofi inta uu cunayo in 10 qof ay ku qadayn karaan lacagtiisa. Nin habeenkii oo dhan soo jeeday makula tahay inuu maalinkii shaqo tegi karo? Waa maya, ma shaqo tegayo, waa jiifaa. Hadda waayahee, haddii qofkani maalinkii uusan shaqo tegayn, habeenkiina uu waxaan isticmaalayo, lacag uu ku bixinayo, waalidkiisna uusan lacag soo siin, walaalkiisna uu soo siin, saaxiibkiisna uu soo siin, xaguu lacagta ka keenay? Taa waxaad ka fahmaysaa dadka ugu badane dadka dhaca ee dila, taleefanada ka dhaca, lacagta ka shubta, ka dhaca, waa dad mooryaan ah oo daraagiiska iyo balaayadan aad u isticmaala. Sababtoo ah ilmo ku korsamaa markuu adiga kaa dhacayo isdhihi maya ilmo ku korso oo xaafadii geey. Hadduu ilmo korinayo suuquu u shaqo tegi lahaa, kadibna ilmihiisuu wax xalaala siin lahaa, laakiin wax isaga waa halkaa mariyo unbuu rabaa. Sidoo kale waxaa jira dhibaato kale oo daahsoon oo ay bulshada ku hayaan. Waxaa waaye xanuunada aan daawada lahayn oo la kala qaado. Dadka ay ku badan yihiin waa dadka isdhexgalka noocaana sameeya, sida aan sharciga ahayn iskula fadhiista, sida aan sharciga ahayn hadday rabaan isugu taga, kadibna waxay kala qaadi lahaayeen kala qaada. Inkastoo waddankeena uusan ku badnayn, haddana dadka ugu badan ee laga helaay waa dadka noocan ah, dadka daraagiska isticmaala oo qamriga iyo xashiishada iyo waxa noocaana isticmaala. De qofku hadduu miir doorsoomo, wixii uu samayn lahaa isaga isma oga, wax rabuu samaynaya. Marka guddoomiyuhu uu ku saxan yahay inuu sidan sameeyo iyo si kale, waa aadaab waafi ah. Dadka ku doodaya dhacaya sidan ma ahayna, waxaa waaye culayska aad dareemaysiin ma dareenteen haddii dadkan ay magaalada ka dhammaan lahaayeen? Inuu isagu amar bixiyo oo yidhaahdo ha la soo xiro qofkan iyo inuu gacantiisa ku xirana waa isku mid. Ciidamo uu soo dirsaday isagu haddii qofkan soo xiraan, waxaa leedahay ciidan baa xiray, isagaa soo dirsada, soo maaha? Mas-uuliyad baa ka saaran. Mas-uuliyaddaas ka saaran waxaa weeye waa wax isaga lagula xisaabtamaya adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo qof kasta oo mas-uuliyad hayaa, bulshada kuweeda xun ha edbiyaan, ha ka dhex saaran inteeda xun, inta wanaagsan ha isku soo haraan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxay kula tahay adiga iyo ra'yigaaga. Wasalaamu calaykum.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.